Asalaamu calaykum. Runtii waxay ahayd maalin farxad ah. Waa muhiim, maxaa la yidhaahdaa, dadkeenna aan, maxaa la yidhaahdaa, lixaadkoodu dhammayn, ama indhaha la'aadaan, ama, maxaa la yidhaahdaa, maskaxdu ha ka qabaan, ama, maxaa la yidhaahdaa, lugaha waxay doonaan ha ahaadaan, in la helo koox ama group u ololeeya. Runta waxaan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, sidaan markii dhaweyd lahaa, waxaa muhiima in ay awoodda saaraan ina dowladda aan ka mid ahay lagu khasbaan in aan, maxaa la yidhaahdaa, arrintan aan dayacsan, inay dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, iskuulle helaan, inay, maxaa la yidhahdaa, ka mid noqdaan mujtamaca. Qofku hadduu mujtamaciisa ka mid ahayn, ama ha lug la'aado ama ha il la'aadee, kama qayb qaadan karo, maxaa la yidhaahdaa, mana noqon karo muwaadin hadduusan qofku ka qayb qaadan karin dhaqdhaqaaqyada dalkiisa ka socda. Marka runta aad baan u hambalyeynaya Cabdiraxmaan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, advisorka madaxweynaha, Mujaahid Cabdiraxmaan oo garanayno oo reer UK ahaa. Waan hubaa uu ka mira dhalinaya, laakiin innakoo dhan waxaana loo ka baahan yahay inaynu caawino, inaynu garab istaagno sidii uu, maxaa la yidhahda, hamigiisa fog oo ah inay mujtamaciina guud ka mid noqdaan dadka, maxaa la yidhahda, disability-ga leh. Kelmaddaasoo laftigeedu marmar ay dadku fahmaan disability-ga inuu qofku uusan waxba karaynin. Disability-gu maaha inability. Waxaanu garanaynaa Cabdi Jaamac oo ka mid ah, maxaa la tiimka u ciyaara wiil sportka u ciyaara UK. Imsaa luga iyo indhalahoo meel loo ciyaarin. Waxaad ka garanaysaa qofku hadduu rabitaan la yimaado inuu meeshu doono gaari karo, laakiin mujtamaca waxaa looga baahan yahay dowladdaba inay ka gacan qabato una fududeyso si ay himilooyinkooda ay uga qayb qaadan lahaa. Iskuullada in la dhiso dadka ama dhagaha la ama maxaa la dadka indhaha la. Iminka waa adduunku waa casri, wuu isku soo dhawaaday. Waana hubaa dadka UK jooga haddii ka qayb qaataan arrimahan in ay wax weyn u tari karaan in terms of policy development iyo siyaasad cad oo ku wajahan, maxaa la yidhahdaa, dadka dhimirka ka qaba in sidii loo xasilin lahaa. Iyo talabaad, inay laftigooda waxaa jira mashiino, waxyaalo badan oo dadka looga baahan yaho halkan laga ururin karo. Marka waan u rajeynayaa, anigu waan garab taaganahay, laakiin waxaan u rajeynayaa insha Allah inay shaqada Ilaahay u fududeeyo. Hawshay taalla ma yara. Maxaa la yidhaha, maanta runta maalin weyn bay ahayd oo waa bilowgii campaignka ama shaqada. Cabdiraxmaanna guul baan u rajeynaynaa, dadka walaalihiisoo garab istaagana guul baan u rajeynaynaa. Aad iyo aad baan
Okay, well, it's been a most enjoyable morning here, and I want to congratulate everybody. It takes time and effort to organise a meeting like this, and clearly there have been some interesting suggestions made. All I would say to the people here is that the one thing that gets things done is having passion. And I know that the ambassador who's standing next to me has got the passion in order to get things done. And I know that the people who have been talking to us have got the passion to get things done. All I can say is that it needs two to get anything done. And we need the Somaliland government to recognise the fact that disability can't be cured, but it can be managed, it can be handled. And we need more schools that can take care of this in Somaliland. You need more schools that can handle the deaf and obviously the blind. In Hillingdon, we are catering for that. And those Somalilanders that are here can access disability help. And I'm very proud of that. Hillingdon has gone forward into the future. In fact, that's on the mayoral chain. Our emblem is forward. And we are going forward. We're not perfect, but we believe that people with autism are being cared for, people with physical disabilities are being cared for. And I hope in the future that the ambassador will be able to pressurise the Somaliland government in order to provide those facilities for the Somalilanders that are still in Somaliland.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Hudin Cabdi Cali. Maanta oo bishu tahay 11-kii Oktoobar, waxaanu halkan ku qabanaynaa barnaamij muddo badan laga soo shaqaynayay oo ah Barnaamij ku saabsan naafada reer Somaliland. Haddii aan wax yar idinka taabto naafada iyo arrimaheeda, sanadkan horaantiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Muuse Biixi Cabdi uu daboolka ka qaaday in dadka naafada ah ee reer Somaliland la diiwaan geliyo, waxtar intii hore ka badanna loo sameeyo, iyadoo oo dastuurkeena lagu darayo si ay u noqdaan sida muwaadiniinta kale xaq u leedahay inay xaq ugu yeeshaan Somaliland. Ilaahay camrigiisa ha dheereeyaan leenahay. Madaxweynaheenu wuxuu magacaabay la taliye magaciisa la yidhaah Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen. Isaga naftirkiisu waa naafo. Taasi waxay ku tusaysaa dareenka uu qofka naafadiihu u qabi karo walaalkiisa kale naafada ah. Annaguna waxaanu halkan maanta u taaganahay inaynu barnaamijka naafada ku saabsan aanu ku samaynayno London maanta oo Khamiisa, bisha Oktoobarna ay tahay 11, inaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiino ummadda reer Somaliland ee adduunyada daafaheeda ku kala nool. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in barnaamijkan oo khayri ah, in qof kastoo khayrka jecel, qof kastoo wanaagga ummaddiisa jecel, qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala oo naxariis qalbigiisa ku beeray in uu ka taageero walaalahooda u baahan ee ah Somalilanderska. Dhalinyaro fara badan ayaa maanta halkan joogta oo ka hadli doonta dhibaatooyinka naafada. Naafada inagu haddaynu nahay reer Somaliland waxaynoo u naqaanaa un qofka ama lugla ama gacanla ama indhala. Naafadu meel kasta way gashaa: caqligay gashaa, curuqday gashaa, indhahay gashaa, carabkay gashaa, waxbarashaday gashaa, socodkay gashaa. Marka dadkii takhasuska u lahaa arrimahaasoo dhan, iyadoon weliba ahayn qof dadka waaweynu inay gasho ee carruurtu kuna dhalan karto, sida autismka, Down syndromeka, dadkii takhasuska u lahaa ayaa maanta idinkala hadli doona insha Allahu tacaala. Intana waa hordhacaanu u sameynay barnaamijka iyo sida uu dhici doono insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenu nima dhow furi doono. Waxaanu leenahay nala daawada, nagulana soo dhawaada, il naxariislana ku eega walaalaheenna naafada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigana magacayga waxaa la yidhahdaa Hibo Maxamed Sheekh Muuse. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in la qabto shirweynahan oo ka dhici doona UK. Waxaan jecel lahay in wada shaqeyn insha Allah ay naga dhexayn doonto dadka UK ku nool iyo dadka Somaliland ku nool, aanu dabeedna fahano bal naafada inta qaybood ay u kala baxdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan inuu nala shaqeeyo dadka Somalilandna, caruurta iyo waayeelba inay sinaadaan special needska caruurta dadka ama dadka naafada, inaan loo arkin inay xanuuno gaar inay qabaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana nala shaqeyn doonaa Cabdiraxmaan. As a early years practitioner, nursery nurse, aan ka shaqeeyo anigu special needska, caruurta autismka iyo Down syndrome-ka, early stageska diagnosiska. Runtii dadka support gareeya annaga weeyaan. Assessment baan sameynaa. Marka assessmentka markaan sameynona waanu gudbinaa, waalidiintana la shirnaa, nurska baa loo yeeraa. Marka assessment form baa la sameeyaa, and then caruurta special needskana waa very special. Disabilityguna xanuun maaha, waa wax nacam iska caadi weeyaan. Carruurta inaanu ama dadka waaweyna inaanu takoorno, aanu dee u aragno inay naafo gooniya haystaan maaha. Inclusion is very important in our community. It's very, very important dadka inaan include, inaan wax kasta include garayno. Xasan Xoog Foundation baan aniguna ka mid ahay, aan aad u support gareeyaa. Caruurtana nurseryga aan anigu ka shaqeeyo, aan aniga imikana imika beri dhow furanay, waxaa aad ugu badan carruurta special needska. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaanu ogaano special need wuxuu yahay, aanu qadarino, aanu ixtiraano, aanan u arag in denial oo kaleeto, dad diidaya oo kaleeto ama ka xishoonaya oo kaleeto. Waa inaan aqbalna, Ilaahay qadarkiisana weeyaan. Laakiin muxuu ahaaye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha ayaga Muuse Biixi inuu kusoo daray hawshaasi. Waananu caawin doonaa insha Allah Cabdiraxmaan, waan la shaqeyn doonaa insha Allah. Aqoontayadana inaan wadankii geenona aad iyo aad bay muhiim u tahay insha Allah. Ilaahayna inala qabto, isagana Ilaahay ha garab galo insha Allah.
Dhammaan waxaan mahadnaqaynaa dadka soo qayb galay, dadka ajnabiga ah, ugu horeeya mayorka.
Fadhiya wadanka Ingiriiska, dhammaan waan salaamayaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta laga hadlo dadka maaragtay disabled-ka ama dadka naafada ah ee reer Somaliland. Madaxweynuhuna uu runtii madaxweynuhu ugu horreeyay ee ka hadla arrintaasi ama dadkaasi ku eegay naxariis leh oo u magacaabay afhayeenka Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oo ah afhayeenka naafada. Runtii waxaa loogu farxo. Waxaan rajeynaya inay halka kasii socon doonto. Maantana ay bilowgii tahay, laakiin sanadka sanad ku xiga ay noqon doonto arrintaasi arrin hirgashay oo dadkuna ay ku farxaan. Waxaa kaloo halkan iyadana ku xusayaa dadka isugu yimid halkan dhammaantood, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, iyo dadka soo abaabulay iyo dhammaanba dadka halganka ugu jira dadka naafada runtii in wacyigelin loo sameeyo dadkeena inay dadka naafada yihiin dad inagoo kale ah, dareenkeena oo kale leh, laakiin u baahan in la kabo ama la caawiyo. Aad iyo aad baan ugu wada faraxsanahay dhammaan. Aad baan.